Caadi ahaan buuggani waxaa la yidhaahdaa waa buugga dadka sharwadayaasha ay si sir ah u akhristaan, laakiin goobaha la isugu yimaado ay ku inkiraan. Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada meel walbo aada dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena Buugii Faa'iido oo alaaba aan ku soo qaadano buugaag wax ka bedelaya taariikhda aadanaha. Waxaa hubaal ah haddii aad nala socoto in aad wax badan naga kororsan doonto. Marka aad nasanayso, xilliga aad gaariga saaran tahay, wakhtiga aad firaaqada haysato, fadlan soo gal page-keena Bile TV oo ka daawo buug 15 daqiiqa ah oo xiise leh, ugu yaraan si aad macluumaad uga haysato buugaagta dunida. Hubaal waxaa ah in noloshaada oo keliya aadan ku noolaan doonin ee nolol badan oo kale ayaad ku darsan doontaa. Khulaasada ama soo koobitaanka boqolaal buugaag ah ayaad boggeenna ka helaysaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Waa inaadna soo booqataa. Xalqadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa buugga Alamiir ee u qoray qoraaga reer Talyaani Nicola Machiavelli. Alamiir waa buug yar oo uu qoray mufakir u dhashay waddankaasi Talyaaniga oo la yidhaahdo Nicola Machiavelli. Buuggani pages-ka ama safxadihiisu waxa ay ka yara badan yihiin ilaa 100 safxadood. Buuggani waxaa la faafiyey sanadkii 1532-dii, kuna aadan qarnigii 16aad. Waa 5 sano kadib markii uu dhintay qoraaga, oo intii uu noolaa buuggani lama faafinin. Buugga bilowgiisii hore in la faafiyo aad ayaa loo hor istaagay, waxaana lagu gubay gudaha magaalada Roma oo Talyaaniga markaasi caasimad u ahayd. Dhammaan nuskhadaha kala duwan ee buuggani laga hayay xilligaasi waa la gubay. Buuggani waxaa aada uga soo horjeeday faafintiisa, daabacaadiisa iyo akhrisashadiisaba kiniisadda oo dadka ku boorin jirtay inaan la akhrinin lana dagaalami jirtay. Buuggani waxa uu ka kooban yahay 26 cutub ama 26 fasal. Buuggani waxaa loo hadiyeeyey Lorenzo, wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo Piero de Medici. Qoraaga waxa uu yidhi, caadi ahaan dadku boqorada ah waxay u hadiyeeyaan waxa ugu qaalisan ee ay haystaan. Halkan isagu boqorka waxa uu u hadiyeynayaa waxa ugu qaalisan ee uu haysto, waana aqoonta waaye jooggiisa noloshana uu ka kasbaday. 11-ka cutub ee ugu horeeya waxa uu kaga waramayaa habka xukunka boqortooyada iyo kan la kala dhaxlo uu u egyahay taariikhda aadanaha ama sida uu u egyahay. Kuwo si gaara uu u soo xushay oo waxa uu yidhi muhiimadoodu way ku guulaysteen. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu amiirka uu qaato midkii uu ku guulaysan lahaa. Fasalka 12aad ama cutubka 12aad ilaa kan iyo 14aad wuxuu si gaara uga waramayaa ciidanka sida ay tahay in loo xusho. Waxa uu yidhi waa in ciidanka laga soo xushaa dadka dalka u dhashay, la iskana ilaaliyo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee waddamo kale u dhashay ama laga keensanayo. Kadib markii lasoo gaaray safxada 15 ilaa 20aad, waa page-kaasi, waxa uu kaga waramayaa sifooyinka ay tahay inuu amiirka u yeesho iyo sida ay tahay in uu ula dhaqmo taliyayaashiisa iyo dadka qaraabada dhowla ah, iyo sida ay tahay in uu ula dhaqmo dadka caadigaa. Cutubka ugu dambeeya ee buugga wuxuu si gaara ugula dardaarmayaa wiil uu dhalay Medici oo uu rajo ka qabay inuu Talyaaniga midayn doono oo kala qoqobnaanta uu ka saari doono, isaga oo la jeclaa inuu amiir noqdo. Nicola Machiavelli si khaldan ayaa loo fahmay buuggiisa. Ilaa iyo maanta aad ayaa buuggiisa loo dhaliilaa. Magaciisa waxaa lagu laraa khiyaano, dhagar iyo in dadka laga faa'iidaysto. Laakiin buuggani ammaan ballaaran ayuu ka helay, si weyn ayaana loo daraasiiyey labadii qarni ee kala ahaa qarnigii 17aad iyo kii 18aad. Gaar ahaan markii aan fiirina casrigii loo yaqaano casrigii Enlightenmentiga ama casrigii tanwiirka ama iftiiminta ee Yurub waxbarashada iyo aqoonta dhinaceeda ay aaday, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Jean-Jacques Rousseau iyo Spinoza oo isaga ka horreeyey. Kadib buuggani waxaa ammaanay falasuufka reer Jarmal ee lagu magacaabo Hegel. Waxa uuna ku ammaanay in Machiavelli uu sare u qaaday Fikradda aadanaha ee dhanka fahamka siyaasadda. Iyadoo ay jirtay in buuggani rag yar oo fara ku tirisa ay ammaan u soo jeediyeen, ayaa haddana buuggani mar walba uu mataano la ahaa sharta. Ilaa maanta waxaa laga dhigaa ama buuggani loo dhigaa ardayda xuquuqda ama kuliyadda xuquuqda dhigata qeybteeda siyaasadda, daraasaysana jaamacadaha waaweyn ee dunida. Kaalinta uu ku leeyahay cilmiga siyaasadda waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay aabihii siyaasadda casriga. Laakiin marka buuggani loo dhigo ardayda, waxaa isla markiiba u sawirmaya shar. Xitaa sheekooyinka buuggani laga sameeyey waxaa ka mid ah in Hitler uu habeenkii buuggani ku seexan jiray oo qayb ka mid a safxadihiisa uu akhrisan jiray, kadibna uu seexan jiray, halka hogaamiyihii reer Talyaani ee Mussolini la sheegay inuu PhD ka diyaariya buugga Machiavelli. Caadi ahaan buuggani waxaa la yidhaahdaa waa buugga dadka sharwadayaashaha ay si sir ah u akhristaan, laakiin goobaha la isugu yimaado ay ku inkiraan. Laakiin marka aan ka nimaano dhanka caadifadda iyo dadka dhaliisha ay buuggani u soo jeedinayaan, waxaa hubaala in Machiavelli uu laba dhinac wax ku soo kordhiyey. Kow, inuu yahay mufakirkii ugu horreeyey ee siyaasadda ku tilmaama sida ay tahay ee dhabta ah. Laba, waxa uu ka hadlay tijaabadiisa oo 14 sano ayuu la taliyo ka ahaa jamhuuriyaddii Florensa, oo qof iska hadlaya ma aanu ahayn ee tijaabo iyo waayo aragnimo ayuu ku hadlayey. Sidoo kaleento waxa uu garwadeen ka ahaa wadahadallo diblomaasiyadood oo qaarkood boqorro ayuu hor fadhiistay. Machiavelli buuggiisan marka uu qorayay waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in waxa aan qorayo si khaldan loo fasirto. Anigu ma rabo inaan xaqiiqda dhalan rogo ama waxaan jirin aan suureeyo. Waxaa muhiima in xaqiiqada sida ay tahay aan u sheego." Arrinta kale ee Machiavelli uu isbeddelka ku sameeyey waa in siyaasadda, akhlaaqda iyo diinta uu kala saaray oo uu yidhi islama shaqayn karaan, isagoo si cad u sheegay in qofka siyaasiga aanu shaqo ku lahayn diin iyo akhlaaqtoona, waa haddii uu rabo, ayuu yidhi, kursigiisa inuu ilaashado. Waxaana uu tilmaamay in khiyaanada iyo dhagarta ay yihiin waxa jiheeya siyaasadda, oo sida loo kala khiyaano iyo magri badan yahay ayaa loo kala siyaasad badan yahay. La yaab male in buuggani uu sidaasi oo dhan uu u yahay mid aan akhlaaqda, diinta iyo sidoo kaleento siyaasadda aanan tixgelinaynin, waana sida caadi ahaan siyaasadda ay tahay inteeda badan, oo ay naadir tahay inaad aragto qof siyaasi ah oo Ilaahay ka baqaya ama ummadda xoolaheeda iska dhowreeya. Waana waaqaca dhabta ee Machiavelli uu ka waramayo. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: buuggani ma waxa uu u adeegayaa dadka keligii taliyaasha, mise waa uu fadeexaynayaa oo waa uu ceebeynayaa, bannaanka ayuuna ceebtooda soo dhigayaa? Mufakirka reer Talyaani ee lagu magacaabo Antonio Gramsci waxa uu leeyahay: ma aha buuggani inaan ku akhrino fahamkeena casriga ee aan joogno, waa inaan buuggani u tixgelinaa duruufihii uu ku soo baxay iyo casrigii uu qoraaga noolaa. Waxa uu yidhi mufakirku: Machiavelli waxa uu ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee ciyaarta siyaasadda aadka u yaqaana. Buuggani waxa uu ku socdaa dadka aan siyaasadda aqoonin si garaadkooda sare loogu qaado oo arrimaha socda iyo sida ay wax u dhacayaan ay wax ugu fahmaan. Hadafku waa in dadka la baro dheesha siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan, sida ay maanta siyaasiyiinta ugu dhaqmaan qaacidada beenta si ay dantooda u gaaraan. Machiavelli waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha siyaasadda waaqica, waana fikirka daraasaadka akademiyada ee dowladaha laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka, waana ra'yiga ay qaateen culammada siyaasadda. Tayaarka waaqica waa kan maanta looga dhaqmo gudaha dalkaasi Maraykanka, waa sida ku qoran buugga lagu magacaabay Encyclopedia Britannica. Xilliyadii hore waxaa shaacsanayd fahamka fadiilada iyo in siyaasigu aanu been sheegi karin. Waxay ahayd dhaqanka, waxaana lagu dadaali jiray in bulshada ay la isku hayo oo wixii kala qoqobaya laga ilaaliyo. Machiavelli gadaashiis iyo soo shaacbaxa fikirka siyaasadda waaqica, buuggani in beenta lagu daro siyaasadda qayb ayuu ka ahaa. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aas-aaska u dhiga mabda'a sheegaya hadafka aad leedahay waddada aad rabto u mar, alghaayatu tubariru alwasiila. Hadallada Machiavelli laga haya waxaa ka mid a: waxaa jira laba wado oo xukunka loo maro. Mid waa dhanka qaanuunka iyo sharciga, Kan kale waa awoodda iyo khiyaanada. Haddii waddada koowaad aad wax ku heli wayso, haba ka shakinin, waddada labaad ku raadi. Waa sida uu qabo Machiavelli. Waa arrinta siyaasiyiinta loogu dhigo macaahidda siyaasadda iyo jaamacadaha. Siyaasiga waxaa lasoo baraa inuu yaqaano xeeladaha, khiyaanada, dhagarta iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah dowlad awood badan. Amiirka caqliga badan waana inaanu ilaalinin ballamadiisa. Marka uu u arko in ballantaasi ay dhibaato u keenayso, waa inuu raadsado waddo kalento oo uga baxsan karo. Hogaamiyaha ballanta ka baxa, Machiavelli waxa uu u yaqaanaa nin caqli badan oo aragti dheer. Masaalixda guud ee ummadda nin lagula heshiin kara ma ahan. Iyada oo jirto in masaalixda ay kala duwan tahay, haddana arrinta sugan ee Machiavelli uu aaminsan yahay waxaa weeyaan inaanay jirin mabda' siyaasadeed oo gaar ah. Qofka xaakimka ah haddii uu rabo inuu xilkiisa sii ilaashado, waa inuu ka tanaasulo halbeegyada akhlaaqda iyo midda diinta. Machiavelli waxa uu qabaa inaanay habboonayn in xaakimku uu hadaf ka dhigta beenta, laakiin xilliyada lagama maarmaanka ay noqoto waa adeegsan karaa. Siyaasiyiinteennu maanta waxaa loo baraa mabaadi'da Machiavelli si dadban. Ficilka akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda si ay u sameeyaan, waxaa marmarsiyo looga dhigaa sheeko loogu magacdaray daruuro, shay lagama maarmaan ah oo in la sameeyo lagu khasban yahay. Xilliga daruurada ay jirto, wixii mamnuuca kaa ahaa ayaa mubaax kuu noqonaya. Waa sheeko ayaamahan aadna looga dhaadhiciyey. Buuggan arrimaha ku jiro lama soo koobi karo. Waxaa kuugu filan inuu yahay buug ilaa iyo maanta lagu dhigtay kuliyadaha kala duwan ee cilmiga siyaasadda, isagoo wejiyo badan iyo qaabab kala duwan leh. Si kasta, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad buuggan akhrisataan. Ujeeddada aad u akhrisanaysaan buuggani ma aha dabcan in waxa ku qoran ee aad dabaqdaan ama aad apply garaysaan, laakiin waxay tahay inaad fahantaan habka siyaasadda ee u shaqayso, gaar ahaan mideeda modernka xilligan. Waxaan rajaynayaa inaad buuggaas oo dhammaystiran raadin doontaan, islamarkaana aad ka bogan doontaan. Waxaa farxada in xataa isagoo af Soomaali ku qoran aad ka heli kartaan qaar ka mida maktabadaha. Mahadsanidin.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.